Keligay gabarka joogo, alaabta ii dhaq, aan qolka hagaajisanaa.
Howsha aa kula qabtay hooyada ama igu qaylisaa?
Hooyada makuu qaylinay, soo bax, hoola ila qabanoo saarahaye.
Ay soo Baxee.
Ani waxbaa i hooy hooyeenne geedan ganaa dheernan inta u wadaa aawa howshaa kuu dirsaday qumaya ha ku ruugta.
Qaylale maawada aan hoola ii taal, gabadhan hoola ila qabatay, ka leexo.
Ardadayse u taal waa saaxiibtaa ii dhuuq dhuuq maa ii keentay. Cimrigaanaa jira weligee naag lama saaxiibin. Mi aragta anoo saaxiib wato? Ma aragta anoo naag hool ii qabahe? Yayaa hawshaan adaa lehe qabso iyo hooy adna orod soco habarta alaabta soco hooyadaa hawsha u qabo qandho wareeg badan oo ganadheer.
Walaali macaan, waxaan ku sheegay guriga marabiya iga soo wad soo bax.
Hooyada reer magaal ma noqonaysa. Ani hooyadey gabdhaha la necbanta maahan, wiilasha ma necban.
Bismillah, sisna way adag tahay wallahi. Ilaahay xal aragkeen, xaaladdu waa adag tahay.
Saaxiibkee waay.
Maam fiiri, masnafaa leedahay ilmihii Siyaad baraa ka hartay, gabadhan waraabdadoogaa kaaga ilaalinaya.
Nimanka oo aan ka ilaashaa iyo naagaha ka ilaashaa.
Maya, ani waa ku waardiyenaya, waraabdadoogaa kaaga ilaalinaya.
Waraabdadooga wuxuu
Caladii stresska Siyaad Barre kugu raaya hadda gabadhaan kula joogto cisho waa kaas.
Nimanka sanadkan jir inay gabdhaha ay luuqad kastaan u agtay.
Ayagaa markaa waardiya maxaan ku daa?
Nimanka iga ilaaliya.
Duqnimada intee kaa gash, duqnimada intee kaa gash, jilbaha fadhiiso.
Nimanka iga ilaaliya.
Nimankaa kaa ilaalinaya sabaa.
Inta mar mar inta.
Xaalad xumadaa ma ii keentay?
Mar inta bari maxaa ii keentay? Nimankan kaa iga ilaalinaya shalay dhaaf waa kabay dheer walaacan gabar ima joogta.
Duqiya cajuusade, ani gabadhaan oo ig badbaada intii gabadhay gabadhay ku heysid ur wicil kuu keenin lahay.